Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2019, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan, oo magaciisu afgarashadu ahaa Moxamed, 25 jir ah, ina Jeeleey Madjiilow Aadan, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay marxuum ex dable xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018, falkaas oo ka dhacay degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ciise Cabdulaahi Cali, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2019. Maantay oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 11aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Runtii reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug waxay u tahay farxad astaan ah in maanta toogasho laga fuliyo magaalada Gaalkacyo Shabaab oo dadkan dhibaato iyo dulmi ku hayey, xaqdarre ku weerarhayey, dad muslimiina ku laayey. Cabdulaahi oo ka mid ahaa dadkii dad culumaana laayey, ciidamadana qayb dilay, saaka halkaana lagu oofiyey waajibaadkiisii ugana gudanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa in arada bulshada, Shabaab iyo annaga intaasaa naga dhexaysa. Waa in la ogaado reer gobolka Mudug, reer Galmudug, reer Gaalkacyo, Shabaab iyo annaga intaasaa naga dhexaysa. Wax kale oo arxan oo naga dhexeeya, dhalasho iyo wax kaloo naga dhexeeya haba yaraate ma jiraan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Halkan waxaa ka dhacay dil qasqaasa oo sharciga waafaqsan. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalinta, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta iyo dhammaan garsoorayaasha, guddoomiyaha degmada iyo ka qaybgalayaasha dhammaantood waa u mahad celinayaa. Qasqaastan waxay u dhacday si sharciga waafaqsan. Markii xukunka sharciga lagu qaaday ayaa dil toogashaa ciidamadu ku sameeyeen markay amarka ka qaateen maxkamadda ciidamada. Qof kasta oo Shabaab ah oo dad dhibaato u geysta ummadda halkaasaa u dambaysa.